Dhalinyarta maanta waa udub dhexaadka horumarka berito. Dunida maanta aad bay isku beddeshay, waxaana jira loolan xooggan oo u dhexeeya bulshooyinka iyo dowladaha. Tartankaasi looguma guulaysan karo aqoon oo keliya, balse waxaa lagula jaanqaadi karaa iyadoo la haysto xirfado nololeed iyo kuwo shaqo intaba. Mowduucan waxaan ku eegaynaa sideed xirfadood oo muhiim u ah dhalinyarta, haddii ay bartaanna noloshooda wax ka beddeli kara, horumarna u horseedi kara. Xirfadda koowaad ee ay tahay dhalinyartu inay bartaan, noloshoodana wax ka beddeli kara, waa xirfadda loo yaqaano effective communication skillska. Xirfaddan waxay ka caawinaysaa inaad dadka si wanaagsan oo hufan aad ula xiriiri karto, ra'yigaagana aad ugu gudbin karto. Xirfadda communication skillska waxay saldhig u tahay dhammaan xirfadaha kale oo dhan, waayo haddii aadan aqoonin sida dadka loola xiriiro oo aadan soo bandhigi karin waxa aad taqaano, idina ma ogaan doonto waxa aad ku fiican tahay. Communicationka waxaa ka mid ah dhegeysiga, inaad dadka si wanaagsan u dhegeysato oo dadka markay hadlayaan hadalka ka dhexgelin. Waxaa jirta oraah tiraahda, "Dhegeyso inta badan inta aad hadlaysid." Faa'iidooyinka xirfaddan ay u leedahay dhalinyarta waxaa ka mid ah: waxay dhalinyarta ka caawisaa inay helaan shaqooyin, sidoo kale waxay xoojisaa xiriirka bulsheed, waxay kobcisaa kalsoonidaada nafeed. Haddaba sidee u baran kartaa xirfaddan communicationka? Kow, ka qaybgal meelaha doodaha iyo khudbaduhu ay ka dhacaan. Qodobka labaad, akhri buugaagta iyo maqaalada ka hadlaya dadla macaamilka iyo dad dhexgalka. Qodobka saddexaad, baro luuqad kale si aad kor ugu qaaddo dad la xiriirkaaga. Xirfadda labaad ee ay tahay dhalinyartu inay bartaan waa xirfadda loo yaqaano time management skills ama maaraynta wakhtiga. Xirfaddan time management skillska waxay kaa caawinaysaa inaad si hufan u qorshayso wakhtigaaga si aad u gaarto yoolalkaaga. Wakhtigu waa khayraad aan badankeenu ka warqabin oo aan dayacnay. Faa'iidooyinka xirfaddan ay dhalinyartu u leedahay waxaa ka mid ah: xirfaddan haddii aad si wanaagsan u adeegsato, waxay kordhinaysaa wax soo saarkaaga shakhsiyadeed, waxayna qofka u horseedaa guulo nololeed. Si aad wakhtigaaga u maarayso, samayso jadwal maalinle ah oo aad raacdo. Si aad wax soo saarkaaga u wanaajiso, mudnaanta koowaad sii howlaha muhiimka ah ee ku yaala. Xirfadda saddexaad ee ay tahay dhalinyartu inay bartaan waa xirfadda xalinta dhibaatooyinka ee loo yaqaano problem solving skills. Xirfaddan waxay kuu sahlaysaa inaad awoodi karto fahmidda dhibaato, aadna qiimeyn karto xaalkeeda, kadibna aad doorato xalka ugu habboon ee dhibaatadaas. Noloshu mar walba kama marna caqabado, marka waa inaad taqaanaa qaabka loo wajaho caqabadahaas loona xalliyo. Xirfaddan xalinta mushkiladaha waxay sare u qaadaysaa kartidaada hogaamineed, waxay sidoo kale kuu sahlaysaa inaad si degan u wajahdo dhibaatooyinka nolosha. Si aad u xoojiso xirfadaada xalinta mushkiladaha, baro sida loo falanqeeyo sababaha ka dambeeya mushkiladda. Xirfadda afaraad waa xirfadda maareynta dhaqaalaha ee loo yaqaano financial literacy. Waa inaad barataa sida loo maareeyo qarashaadka kusoo gala. Muhiim ma aha dakhligaaga inuu badan yahay, muhiimaddu waa inaad si fiican u maareyso inta kusoo gasha. Isku day inaad kaysato qayb ka mid ah inta kusoo gasha, samayso miisaaniyad bille ah, ka fogow inaad gasho kharashaad aan loo baahnayn, sida inaad iibsato waxyaabo aan muhiim ku ahayn ama aadan u baahnayn. Xirfadda shanaad waa xirfadda wax isbaridda joogtada ah ee loo yaqaano self study. Dunida maanta si xawli ah ayay isku beddeshaa. Xirfadaha maanta lagu shaqeeyo waxaa laga yaabaa inaysan beri shaqaynin. Sidaa darteed waa inaad yeelataa rabitaan joogto ah oo aad aqoon cusub ku baranaysid oo aad naftaadana ku horumarisid. Wax isbaridda joogtada ah waxay kaa dhigaysaa inaad la jaanqaadi karto isbeddelada dunida, waxayna sidoo kale kobcinaysaa garaadkaaga iyo fahamkaaga. Xirfadda lixaad waa xirfadda hogaaminta ee loo yaqaano leadership skills. Hogaamintu waa awoodda qofka uu u leeyahay inuu dadka kale saameyn ku yeesho, hadaf ka wada dhexeeyana u jeediyo. Dhalinyarta maanta waa hogaamiyaasha berito. Waxaa muhiim ah inay bartaan sida loola macaamilo dadka, loo xalliyo khilaafaadka, loona noqdo tusaale wanaagsan. Xirfadda toddobaad waa xirfadda isticmaalka tiknolojiyadda. Tiknolojiyaddu waxay noqotay qayb muhiim ah oo inoo sahlaysa waxyaabo badan. Dhalinyarta fahamsan sida loo adeegsado barnaamijyo kala duwan waxay helayaan fursado ka badan kuwa ay helaan dhalinyarta aan wax badan ka aqoonin adeegsiga tiknolojiyadda. Baro xirfadaha sida isticmaalka kombiyuutarka, diridda iyo ka jawaabidda iimaylada, iyo xirfadaha casriga ah sida nashqadeynta sawirada ee loo yaqaano graphic design-ka iyo muuqaal samaynta. Xirfadahan waxay kaa caawin doonaan inaad hesho fursado badan oo aad noloshaada wax badan uga beddeshid. Xirfadda sideedaad, baro sida looga qayb qaato barnaamijyada bulshada wax loogu qabanayo, sida inaad ku biirto ururada bulshada.
Ama kuwa dhalinyartu ay leeyihiin ee deegaankaaga ka jira. Inaad qayb ka noqoto ololayaasha wacyigelinta sida kuwa ilaalinta deegaanka. Qayb ka qaadashada doorkaaga ku aadan bulshada waxay kuu dhisaysaa sumcad iyo xirfad hogaamineed. Waxaan kusoo gebagabaynayaa talo: maanta ayaad fursad haysataa, ha sugin beri. Naftaada ka shaqeey, mustaqbalkaaga dhis, Allana u tala saaro. Adiga ayaa mas'uul ka ah inaad iftiimiso waddadaada guusha. Halkan ayaan kusoo gebagabaynayaa mawduuceenna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.